Kaysi Shire Hair Care waxa waaye daawada ugu horeysa ee Soomaali soo saartay, laguna soo saaray wadanka Jarmalka ah, soona ogolaaday wadanka Jarmalka. Waxaana loogu talagalay timaha daadanayo, cambaarta, bidaarta, cuncunka iyo waxyaabaha lamidka ah. Waxaana isticmaali kalo rag, dumar iyo ilmaba. Musawirada aa ujeedaan waa dad soo isticmaala before and after. In muddo oo gaaban baad ku arkaysaan isbedel aada u weyn. Daawadan waa 100% natural ama dabiici, waxaana ku jiro minerals, vitamins, oils, essential oils waxaa la yidhaahdo oo kala duduwan. Isbedelka weyn sida ugu dhaqsiyaa badan ayaad u arki doontaa. Nagala soo xiriir nambarada iyo informationada oo idinku aad ku arkaysaan shaashadda. Waana idin sugaynaa. Kusoo dhawaada Kaysi Shire Hair Care Company.
Hey, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, kusoo dhawaada channelkeena Xaasiyo Hooyo. Maanta waxaan rabaa, insha Allah biidnillahi alkariim, inaa idinkala hadlo maxaa lahaa ii sheegana waxa la yidhahdo hot oil treatment. Hot oil treatment actually gabdhaha reer Hindiya way ku dhaartaane, way ku dhaartaane. Waxa waaye aad iyo aad iyo aad ayay tinta ugu fiican tahay. Okay, hot oil treatment waxaa la sameeyaa maalinta berioo kale markaad tinta dhaqanaysid oo kaleeto, caawo kala sameynaysaa. Okay, caawo kaleeto ayaa hot oil treatment sameynaysaa. Masraa ku xiranaysaa, bacaa ku xiran, masraa ku xiran, ku seexanaysaa. Dadka saasay sameeyaan badanaa. Ama mataqaan dhowr saac ka hor intaada tinta dhaqin ayaa la sameeyaa hot oil treatmentka. Hot oil treatmentka marka haddii af Soomaali la dhaho, haddii loo soo af Soomaali loo fasiro, waxaa waaye saliid kulul, yaa nafaqada saliidda kulusha, saliidda kulul. Okay, and maxaa la sheegay saliidaheel amarsan karaa. So anyways, hot oil treatment waxaa dhowr saliidaa ku samaysan kartaa, saliid dhowr saliidaa ku samaysan kartaa. Saliid alla saliidaad jeceshahay adiga ayaad ku samaysan kartaa. Let me just say that. And maxaa la sheegay qumbaha, olivada, saliid cadeyda waxaan ka ahayn cuntada lagu karsa aan ka ahayn, maxaa la coconutka, qumbaha miyaa sheega, qumbaha, maxaa la sheegay castor oil, essential oils. Haddaa rabta xataa dhowr xab inaa isku dardartid. Essential oilka marka idin dhahayo waxaa waaye peppermint oil, tea tree oil, maxaa la ii sheegan rosemary oil. These are maxaa la those are my favorite ones. Mi fahmi ma mataqaana, maasha Allah, nafaqa u sameeyaan oo shine u sameeyaan loogu talagalay, mi fahantay? So maxaa la ii sheegane, sorry guys haddaan idinku daacay. Walaalayaal, dad waxaa arkay ayagoo YouTube video ka duba iska daacaya, xataa sorry dadka dhaheyne. What's that, guys? Say sorry haddaad nagu daacatid, raalli noqda dadka dhaha. Waxaa arkaysa qof iska sheegana uu iska sii wadaya, yani cayb cayb, astaqfirullah, yani waa inaad tirahda raalli iga noqda. Anyway, and maxaa la ii sheegane, so saliid waxaa soo qaadanaysaa saliidahaaga, saliidaha ugu jeceshahay, doesn't matter, yani kaa jeceshahay. Baaqul yaraa ku shubaysaa, shay yar baad ku shubaysaa, microwaveka waxaa gelinaysaa 30 second. 30 second baad gelinaysaa. Haddaada microwave haysanin oo mataqaana ii sheegin kuu olin, maxaa la biyo kululaa waxaa ku shubaysaa baaquli, baaquliga biyaha kulul aa ku shubtaa iyo baaquliga yariiska aad ku shubatay baa isdhexgelinaysaa si u kululaato xooga. Dabkaa saarin, dabkaa saarin, just biyahaas kulul inay ku kululaatay, ma fahmaysaa? Actually gabdhaha badanaa xataa microwave ayagoo haystaan waxay kuleeyihiin nay saana ka fiican, because microwaveka nafaqooyin badanay dilaysaa. Okay, waa samayn kartaa, yes, ani microwave iga fudud, laakiin adiga waa samaysan kartaa. So waa kululeynaysaa biyaha saliidaas ilaa gacantaada markaa saarta inay qandac tahay, ma fahmaysaa? Kama hadlayso qandac inay tahay iyo karkarin. Qandac markay noqotaa kasoo saaranaysaa tintaada, mataqana waa ku masaajinaysa, tintaada dhanaa marinaysaa, tintaada dhanaad marinaysaa, ma fahamta? Waad marinaysaa, maxaa la ii sheegana, masaraad ku xiranaysaa, dhowr saacadood ku joogaysaa haddaa rabtid. Haddii kaleetana bacaa ku xiraysaa, masaraa ku xiraysaa, dhowr saaca ku joogaysaa. Haddii kaleetana habeenka horeysaa marinaysaa, waa ku seexanaysaa. Subaxii waa ka dhaqaysaa. Kow, maxay sameynaysaa? Ku taraysaa, because saliidaha waa taqaanaan nafaqooyin badan ay sameynaysa timaha, yani depending saliid kasta waxay leedahay nafaqa u gaara. Insha Allah mar dabana kasoo hadlaya, saliid kasto wax u gaaray leedahay. Saliidaha isku mid ma aha, equal maaha, ma fahmaysaa? So midba nafaqa gaaray leedahay iyo mataqaana waxay promote garayso. So saliidaadii adig markaa kaas waxa waaye nafaqadaasna waa ka qaadanaysaa. Kow, labo, shaambadana waxa waaye mataqaana Stripka ma dhigay shaambada mataqaana. Shaambada waxaa ku jirto chemicala ku jiraan. Haddaada soo gadanayna kuwana mataqaana oo chemical ku jirin. Aniga kuwa chemicalka caadiga soo gataa, chemicalkiisa ku jiro, because waxaan rabaa inaan timahayga nadiif ay ka dhigto, ma garateen? Maadaama aniga timahayga aan dhaqo weekii hal mar, timahan oo maalin walba dhaqaha la iska joojiyo. Haddaa rabto inaad mataqaana xaas aad tahay, ya in between that inaad dhaqatay, aniga waxaan ku dhaqdaa, maxaa la sheeganay, Dove shampoo. Okay, and so tinta marka waxaa rabaa inay zaa'id nadiif igu noqoto, laakiin saliidda waxay sameynaysaa tinta strip kama dhigayso. Saliid ila timahaaga saliid natural saliid ay leedahay, ma dhamaystirayso, ma fahanti? So zig kama dhigayso. So tintii waxay kuu reebeysaa adigoo shampoo ah ku dhaqa, tintii qaleel zaa'idna kaama noqonayso, shiny yarna way ku siinaysaa tintii, mataqaanaa way kuu fariisinaysaa, ma fahantay? Insha Allah. Maxaa la sheegana, friska badanna way ka joojinaysaa. So waa iska nafaqo oo, laakiin gabdhaha reer Hindiya aaday ugu dhaartaan timahooda. Haddaa aragteen, waa timahooda aaday shiny u yihiin. Shinygan waxaa keenaya saliidda ma aha inay marayaan kaga baxaan, saliidda naf lafaha ka gashay waay. Saliidda tintaas lafaha ka gashay ayaa shine garaynayso. So treatmentkaas mataqaanaa walaalahii samaysta, waa muhiim. Shaambada ka hor inaad samaysatid, maxaa la timahaaga ku masaajeysid, just massage your hair. Geedana kaleetaa jirto. Ani geedaanaan qabaa, haddaa ujeedaan, may fahmaysaa? Geedaan oo kalea jirto, waa soo gadan kartaa, dukaamada iska yaalaan. Saanay u egtahay haddaa ujeedaan. Masaq miya talo may? Saanay u egtahay. Okay, so maxaa la ii sheegana, tinta sad baad ugu masaajeynaysaa, saliidda markaa marsid ma ku masaajeynaysaa, sida video gabadhaan oo kaleeto waa ku masaajeynaysaa. Maxaa la sheegay, so it will promote timahaaga, scalpkaaga nadiifay ka dhigaysaa. It will promote hair growth ay promote garaynaysaa timahaaga, mataqaana inay kuu soo baxaan, kuu dheeraadaan, ma fahmaysaa? Blood flow, ma fahmaysaa? Dhiigga inuu madaxa imaado, because ogaada, dhiigga waxay leedahay tinta jiridkeeda dhiigay u baahan tahay, dhiiggaasna way soo saarta, sida biyo camal ay u tahay timihii, ma fahanteen? So more aa masaajeyso tintaada, more dhiig imaanaya. Dhiigga markuu imaadana maxay promote garaynaysaa? Timahaaga inay dheerdheeraadaan, ay soo dheeraadaan, ay soo baxaan. So ani I take this, insha Allah, saasaan ugu masaajeeyaa. Mataqaanaa isheegana habeenkaas aan saliidda hot oil treatmentka aan sameynayo. Hot oil treatmentka timahaas idiin sheega way nafaqeynaysaa kow, maxaa la ii sheegana, shiny ay ka dhigaysaa, yacni dhalaalay ka dhigaysaa tinta inay dhalaasho. Maxaa la ii sheegana, oo shaambadana mataqaanaa harsh khatarta shaambada badan ay leedahayna way kala joojinaysaa. Tintaada way ku dhaqaysaa, ku nadiifinaysaa, laakiin tintaada ma noqonayso tin mataqaanaa oo rid laga soo gooyayo, laga qaatay, maxaa la nafaqadii dhan laga qaatay ma noqonayso. Tintaada still waxay noqonay tin maasha Allah full ah. So yeah, so saliidaa idiin sheegay, castor oilka, maxaa la sheegay, essential oilka, qumbaha. Aniga always mataqaanaa zaytuun, maxaa la zaytuunta waxaan u isticmaalaa tinteeda marka aad qaleel aad aan ka dareemayo, zaytuuna isticmaalaa. Okay, tinteeda markaan ka dareemayo laf darana, lafta inay kasoo yaraanayso, moistureka ku batay, mafahanta? Maadaama moistureka aniga aad tima ugu noolahay, laakiin marmarka qaarkood overload iyada laftigeeda waa sameyn kartaa. So marka arka moistureka inay aad ugu badan tahayna, saliidaha aniga isticmaala waxa waa qumbaha. Qumbaha way adkaysaa tinta, adeeg ay ka dhigaysaa. Meesha ay mataqaanaa ii sheeganaya zaytuunta ay tinta ka dhigayso jileec, waa fahanteen ma? So tintaadaa fiirinaysaa, maxay u baahan tahay maanta asleeda allow talow maxay u baahan tahay? Ma tinteeda aad bay u qalashahay, saliid olive waay. Ma aad bay mataqaanaa u daciiftay oo mataqaanaa u naf la'dahay, qumbaha. So treatmentkaasaa sameysaa, tinta aad aad u masaajeynaysaa, bacdaadaad ku xiranaysaa, habeenka waa ku seexanaysaa, subaxina waa ka dhaqaysaa. Gabdhaha Hindida way sameeyaan, gabdhaha kaleeto way sameeyaan, dadka dhan way sameeyaan. Insha Allah bidmillah, ku darso routinekaaga. Maxaa la ii sheegay in aad hot oil treatmentka aad samaysid, insha Allah bidmillah karim. I hope inaad samaysin, maxaa la ii sheeganaya, because routine yar inaad samaysid waaye, asbuucii hal mar inaad qabsatid. Aniga asbuucii hal maalin ayaan leeyahay oo just timahayga keliya ay tahay. Subaxii aan soo kacaya, habeenkaas aanan samaysanayna tinteeda oo beriyo kale timahey maalinta ay tahay, maalin tinteeda ay tahay, caawoo kaleeta nafaqada mariyaa, hot oil treatment ku sameeyaa. Subax waa soo dhaqaa, waa galaa musqusha, waa kasoo dhaqaya, waa kasoo qabaysana, waa soo dhaqaya, waa soo baxaysa, nafaqadaada marsanaysa. Nafaqadaada ama guriga waa ku joogjoogaysa, kusoo shaqaysanaysaa, ama mataqaana nusu saaca waxaa galaysaa kulaleesada. Okay, this is maxaa la sheegay timahayga nafaqadiisa. Waa kasoo dhaqa, Markaan kasoo dhaqo, nafaqada aan kasoo dhaqo oo biyo qabo oo kasoo biiraacayo, waa ka qalajiyaa. Maxaa la isheeg kadibna, maxaa la isheeg, leave-in conditioner aan marsadaa, moisture ama moistureka, kuwa moistureka. Haddaa rabtaan inaan idinla qaybsado waxaa marsado, insha Allah waa idiin soo sheegaya aan marsadaa ama mataqaanaa isheega. Kadibna saliidaan ka kormariyaa. Okay, saliidda ka kormariyaa, tinteeda waa duuduubaa. Maxaa la isheegana, iyadoo weli mataqaanaa qalelin oo laakiin mataqaanaa qoyaana ahayn, biyo ka da-aynin, aday dhexdhexaad ay tahay oo qalalan iyo fahantamaa, waa duuduubaa. Markaan duuduubana, maxaa la isheegana, facilityga iska intaa guriga iska jooga, maxaa lahaa isheega, kaasaa beriyo kaleeto markii la gaarin tintii mataqaanaa aan furfuro, qaleel zaa'id maaha, ma fahanteen? Qaleel zaa'id maaha, laakiin qoyaanna maaha, so moisture ku jiro. Kadibna mataqaana you can style however you want, ama isla maalintaas waa style garayn kartaa tintaada. Laakiin maxaa la isheegana, heatka tirada badan oo timaha maalin kastoo la heat garayna aan tinteeda run ahaantii waxaan heat aan saara waxay tahay sanadkii malaha hal mar, hadday ugu badan tahay laba mar badanaa. Macnaa inaan dab mataqaana dabkan ka wadaa fooneeyaha iyo mataqaana in aan ka ilaaliyo, because fooneeyaha haddaan ku badiyo tinta, maaragtay, dee aflaaqa iga yeelanaysaa. Maxaa la ishay, aan tinteeda natural waaye. Daawo jilciso adiga haddii sidaa wiilkaygu dhalay maanan marsanin daawo jilciso in muddo aana maanan marsanin. So tinteeda waa iska natural, sidii liigu dhalay waaye, ma fahanteen? So ma rabo, waana curly, ma rabo inay curly iga baaba'do, ma fahante? Haddii mataqaana heat maalin walba aad heat marinaysid oo kuleynaysid oo straight straight aad ka dhigaysid tintaada, xataa curlkiyaa ka dhimanayo, protein boundkiyaa jijibinaysaa. There's protein bound ayaa ku jira tinta iyo mataqaana gudaheeda, protein dhiw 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 ka dhigayso, fahamta? Curling markay tahay ya duduubayso, so kaasaa jibinaysaa. So wixii timihii waxay noqonaya xabad filiq oo dheer ay noqonaysaa, iska khafiifa. Marka aniga ma rabo, ma fahanteen? So yeah, adiga maxaa la ii sheegan, insha Allah haddaa rabtaan my hair care, maxaa la dhahaa, ii sheegan routinekayga haddaa rabtaa inaa idin tuso, because ani tinteeda maadaaman xijaab ii xiran yahay, tinteeda idima tusi karo, waa fahanteema? Idima tusi karo, intaan ka badan idima tusi karo tinteeda, ma fahanteen? Marka maadaama xijaab ii xiran yahay idima tusi karo, laakiin waxaa in tusaysaa u qasto, anoo qastay, anoo marsaday, waxyaabaas aan tusi karaa. So midaan fahmin. So insha Allah biidmillahi kariim, isoo sheega haddii aad u baahantihiin asagan routinekaas, haddii Ilahay raalli ka noqdo, insha Allah. Waxaan noo soo badinaya videoyaashan oo timaa, because waxaan arkay maxaa la mistake badan aan sameynayno iyo mataqaana gabdhihii YouTube waxay kasoo raadsanayaan aqoon ay usoo raadsanayaan YouTube. Aqoontii markay u raadsanayaan, mataqaana waxaa la siinayaa advice oo qaldan oo qofkii mataqaana timihii kasii haleynayo. Okay guys, marka aan dhahaya, I know waxaan ka hadlayo, 10 sano soo study kusoo sameeyay tinta, guys. 10 sano waqti yar maaha. 10 sano ayaan tintan study ku sameynaya, ayaan tintan research u sameynaya, ayaan tintan raadinayay waxa mataqaanaa timaheegan oo mataqaana nafta kusoo celiyo. Fahanteen? So yeah, I think I know one or two. Waxaan u malaynaya inaan dhowr shay aan garanayo. So waxaan rabaa inaan idin markay aragtaa inaan hadalka idin boobsiinayo, because passion baan ahay, ma fahmaysa? I'm so passionate about hair. Aadaan u jeclaa tinta, aadaan u aqaana, aadaan u bartay. So markaan tinta ka hadlayo kaleeto, mataqaanaa ayaan leeyahay, waa fahanteen Soomaali? So igana raali noqda, insha Allah. Kolba videoyaasha waa inoo soo badinaa tartiib tartiib, ma fahmaysa? Haddaa codkay xataa idinku orod u yahay xataa, mataqaanaa gaabsada, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. I hope you guys inaa video ka heshaan. Haddaa ka heshaan, like and share and subscribe. Nagu soo biira familkeena. Dhibaatooyinka tinta idinka haystana hoos iigu soo qoray, insha Allah bismillahi alkariim. Saliideedana dee waa idiin soo sheegay, waa kasaa. Oh my goodness guys, haddii adiga aa haystay tinta daadanayso, alopecia, traction alopecia iyo mataqaanaa burbur badan aa ka helay, sidoo kaleeto aa lee tintii dee way ka go'day, way baaba'day oo mataqaanaa inaa nafta kusoo celiyo ee i dheeraataan rabaa, special inay iisoo dheeraato deg deg, please isoo wacaa, anaa idin haayo. Maxaa la sheegana, saliid ani intaba iga caawisay, alxamdulilah, ani intaba iga caawisay. Oh my golden liquid. Anyways, waa idin salaamay. Asalaamu calaykum.